Waxaan is leenahay intaan hadday cadowga gacanta saarto ayagoo kaashaha walaalahooda deegaanka ah, sida aad ka warqabtaanna aad ogtihiinba inuu abaabul ka socdo dhammaan deegaanada maaragtay ama Aadan Yabaal ama degmada Alkawsar ka tirsan inuu abaabul ka socdo. Haddii inta walaaluhu iswarsadaan, dhabarka isxijiyaan, cadowga isla gacan saaraan, waxaan is leeyahay gobolkan iyo guud ahaan deegaankan iyo cadowgaas waa kala dhammaanaya. Maanta marka sida muuqato lama soo kala harin, barbaar iyo oday iyo haween iyo dhammaan qaybihii bulshada lama soo kala harin. Waxaana loo soo midoobo halkan loo yimid sidii deegaankan khawaarijtana looga xorayn lahaa, gobonnimadii lagu yaqaana dadkaana loo ilaalin lahaa. Waxaan ku faraxsannahay marka in go'aan iyo ka go'naasho ay ka muuqato dadkii deegaanka. Annagana mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye wixii ama abaabulka la xiriiro ama maaragtay tasiilaadka dagaal haddii la galayo wuxuu u baahan yahay tabantaabin badan uu u baahan yahay, dhan walbay ahaataba inaan idinku garab taagnaano guubaabada iyo inaan dagaalka qayb idinkala naqanana inaan maaragtay idinka mid ahaano. Sida muuqatana de saraakiishii ama dowladda idinku matalaysay ama deegaanka ahayd kulli waa kana, waa galabta halkaana idinla joogaan. Waxay diyaar u yihiinne inay maaragtay dagaalka idinla galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha guulaysato, dadka xaqudirirka ha guulaystaan, khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo. Ilaahay idinkiid cadowga ha jabo, ha jabo. Sideedaba halganka noocaan ah waxaa looga bixi karaa oo guulna looga gaari karaa in lees garabsado. Waxaan rabnaa marka maanta qaraabooyin waxaad tihiin dee sida la og yahay sambuuqadii qaraabadaa tihiin oo deegaankan ku nooleen, maadaama aad foolhoraadka u tihiin waxaa laydinka rabaa dagaalka inaad ku hor kacdaan. Marka dagaalka inaad ku hor kacdaana laydinka rabaa. Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaayo ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelaayo inaad idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii la maadaama aad la gaar aheedeen waxyaabaha gobonnimadiinna ladinku yaqaano inaad bilowdaan ahayd ka mid tahay gumac rididda, maanta halgan iyo dagaalay joogtaa. Waxaa laydinka rabaa inaad soo hormartaan. Gobonnimadu ka mid ma aha in gadaal loo istaago, in laysdibdhigo gobonnimada ka mid maaha. Qaraabooy, arrintaas ma isku waafaqsanoo ma u ajiibne? Waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Walilahi alxamd. Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa deegaankan waan deegaanaan u leenahay, maxaa la yidhaahdaa, abyo isir oo Ilaahay koonkan abuura meeshuu nagu abuurayaan aan joognaa. Cidaan ma aragti ku xadgudbayno ama aan deegaankan ku haysanna ma leh. Ciddii nagu soo xadgudubta marka waxaa waajib nagu inaan iska dhicino, soo maaha? Maanta marka waxay joogtaa wixii diintu halla ilaashaday ay tiri ay waajibisay inaan ilaashanno, ay ka mid tahay maaragtay maalkaaga, sharafkaaga, diintaada, waxaasoo dhan waxay ka mid ahay waxyaabihii diintu waajibisay in la ilaashado. Maanta marka waxa lagu soo duulay ee la rabay in la gumeeyo, la maaragtay argagixisadu ay rabtay inay gumaysato, waa waxyaabihii diinku inuu ilaashado uu qof walba oo muslima ku waajibiyey. Sideedaba maanta isdibidhigis iyo inaan cadowga ma aragtay garab siino maanta maalinteedii ma aha. Maanta inaan soo hormarno gobonnimadana lagu yaqaano qaraabadana waxay ahayd maanta haddii mar haddii cadow saan oo kala yimaado dadka hor kacaan, duceeyaan, dagaalamaan. Sideedaba marka kaalintii lagu yaqaanay qaraabadu inay kadib dhacdo waxaan is leeyahay gobonnimada ka mid ma aha. Maantana ku ballami mayna arrintaas. Waxaan ku ballamaynaa inaan dagaalka hor kacno, cadowga iska dhicinno, ka xorayna deegaanka ilaa Soomaaliya cadowgaan uu ka baxane aan daba taagnaano. Waajib ma tahay qaraabo arrintaas? Waajib ma tahay qaraabo arrintaas?